Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa taliyihii ciidanka asluubta oo xilkii laga qaaday. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Lafta Gareen oo taageero helay kadib tallaabo uu maanta qaaday. Guddoomiyihii Bakool ee Koonfur Galbeedna waxa uu la saftay dowladda Soomaaliya. War cusubna waxa uu ka soo kordhay doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. War deg deg ah oo hadda soo kordhay ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka asluubta xilkii laga qaaday. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyaga oo soo magacaabay taliye cusub. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Taliyaha cusub ayaa horey usoo noqday wasiir iyo taliyaha booliiska, waxaana ugu dambayn lagu bedelay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, kaas oo sodog u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isbeddelkan ayaa la xiriira xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waana mid la filayey oo la hadal hayey maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'doon ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyaashii u dhowaa Lafta Gareen ee ka howlgelaya gobollada Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa jirta in shalay dowladda dhexe ay maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee isla gobolka Bakool oo laga taageeray qorshaheeda. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahayso xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taas oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrintan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa taageero helay kadib tallaabo uu maanta qaaday. Kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo goor dhoweed sheegay inuu cafis guud u fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada, ayaa si weyn loo soo dhoweeyey hadalkaasi, wuxuuna ku helay taageero gooni ah. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Lafta Gareen uu fursad aan xadidnayn siiyey ciidamadaas si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa Baydhaba, sida uu sheegay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinteeda Koonfur Galbeed meel walba oo ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada, haddii ay tahay doorashada golayaasha wakiilada iyo tan madaxweynaha, inay ka soo qaybgeli karaan, saaxadduna ay u tahay mid furan. Dowladda ayaa ballan qaadaysa ammaankooda iyo ilaalintooda, waxaase mamnuuc ah in musharaxiinta ay hub soo qaataan, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi. Arrintan waxaa durba taageeray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, oo sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka cafinta iyo baaqa doorashada ee ka soo baxday xaggiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka wanaagsan ee South West State of Somalia ee cafisfidinta iyo kubaaqista doorasho u furan dhammaan daneeyayaasha. Waa gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Koonfur Galbeed waxay dagaal ka dooratay nabad, colaadin waxay ka dooratay cafis, sharci darrana waxay ka dooratay doorasho u furan musharaxiinta oo dhan. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas wanaagsan la soo wada dhoweeyo lagana dhabeeyo, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa kale oo uu ku sii diray waa biseel dowladnimo iyo tallaabo ay tahay in madaxweyne Xasan Shiikh uu cashir ka qaato, xayiraadda diyaaradahana waa inuu ka qaado musharaxiinta, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taas oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay ka soo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballanqaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee, diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkayna. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii u dhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato.
Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay, waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu la saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyihii maamulka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Axmed Maxamed, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu beddelay mowqifkiisa la shaqaynta Madaxweyne Laftagareen, isaga oo toos ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in uu u tanaasulay shacabka oo wajahaya abaaro iyo sidoo kale xaalado adag, islamarkaana uu go'aansaday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Waxa aan u tanaasulay shacabka Bakool ee abaaraha iyo xaaladaha adag wajahaya. Waxa aanu u soo jeedinayaa in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Bakool. Arrintan ayaa timid kadib dadaallo ay sameeyeen xubnaha dowladda ee ku sugan gobolka, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Laftagareen ka wada gobollada Baay iyo Bakool. Horey maamulka degmada Xudur ayaa si toosa ula saftay dowladda, waxaana haatan degmadaas ku sugan mas-uuliyiin ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo loo diyaarinayo inay ka howlgalaan halkaasi. Dhinaca kale, ma jirto war ka soo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan go'aanka uu qaatay guddoomiyaha gobolka Bakool, kaas oo uga sii daraya xiisadda labada dhinac. Waxaa kale oo jirta in dowladda dhexe ay maamul cusub u magacaawday degmada Waajid ee isla gobolka Bakool oo laga taageeray qorshaheeda. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.